Waxaa tegey guddoomiyihii xisbiga UCID, maanaan ogeyn, nagalama tashan, tala kumanaan lahayn, waana waxay nagu cusub, waana arrin u baahan in dib looga wado, dib ba laiskaga arko arrintaas. Isagii ciddii la socotay toona ama kaag bay nooga noqotay, xataa maanaan ogeyn inuu baxay isagoo Farmaajo la joogo, dee ama kaag bay noqotay, ma dhici karto. Waa la arki doonaa wixii ay ku duwaysay iyadana. Taasna intaasaan ka idhi.
Xisbiga UCID kama mid aha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa ay safar dhowaan ay ku tegeen dalka Belgium, caasimadiisa Brussels, shir uga socday deeqbixiyayaasha dalka Soomaaliya, balse waxay ahaayeen guddoomiyaha xisbiga UCID iyo Professor Cali Khaliif Galaydh ay halkaasi u tageen inay ka dhaadhiciyaan, isla mar ahaantaasina ay garab istaagaan dowladaha Somaliland raba in ay gaar waxooga loo siiyo, inay iyaguna pressure group u noqdaan oo ay halkaasi dibadda iyagoo shirka ka ahaa ay taageeraan. Xisbiga UCID ma aha xisbi mar walba ku foogan kala qaybinta bulshada reer Somaliland, sida xisbiyada qaarkood ay mar walba mashquul ugu yihiin kala qaybinta bulshada reer Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID ma aha nin talaxumo ka soo baxday iyo caddaa iyo cabasho isaga ka timiday darteed iyo kursidoon uu dalkan saddex jeer buu madaxweyne u tartamay, talaxumo ka soo baxday darteed dalkan dhiiguguma daadanin Faysal Cali Waraabe. Balse waxaa xusid mudan in saaxiibadayada qaarkood doorashadii ugu horreeyay ee ay galaan ay dhiig ay ku daadiyeen. Marka qof maaha Faysal Cali Xuseen looga boqo maanta talaxumo isaga ka timiday iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax lid ku ah qof looga baqayo ma aha. Waxaanu u sheegaynaa saaxiibadeeda xisbiyada mucaaradka ah, tallaabaduu Faysal Cali Waraabe qaaday ee ah inuu madaxweyne Farmaajo la kulmo waxa ay ahayd mar walbana xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan lagu celcelin jiray. Annagu arrinta Tukaraq iyo dalka Somaliland wax kastoo uga yimaada dalka Soomaaliya cid aan Farmaajo ahayn kalama hadlayno. Tii ayaanu ka dhabaynay. Malaha saaxiibadeed waxay ku farxi lahaayeen ama ammaanta raalli gelin lahayd inaanu Xaaf iyo la kulanno Cabdiweli Cali Gaas, balse waxaanu annagu la kulmaynaa Madaxweyne Muuse Biixi dhiggiisa Soomaaliya. Waxaananu kala hadlaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii intaa ka faahfaahsan iyo waxa weeye shirkaasi wuxuu ku saabsanaana guddoomiyaha xisbiga UCID isaga ayaa inoo faahfaahin doona marka insha Allahu tacaala uu yimaado. Waxaanu xusuusinaynaa saaxiibadeeda xisbiyada mucaaradka ah, tallaabada uu guddoomiyaha xisbiga UCID qaaday dawakhaadda ay ka qaadeen waxa ay la mid tahay mid ay waxa weeyaan heerka ay gaadhsiisan yihiin iyo mustawaha ay gaadhsiisan yihiin uuna weli gaadhin arrinta Faysal Cali Waraabe oo ku tallaabsaday. Saasi daraaddeed aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saxaafadeedkayagu intaasu ku kooban yahay. Intaas aad baad u mahadsantihiin. Kulankaa uu madaxweyne Farmaajo la kulmay ma ahayn kulan isaga iyo Professor Cali Khaliif ay dalbadeen, balse madaxweynaha ayaa dalbaday iyaga. Taa lafteeda waxaanu u aragnaa inay sharaf weyn tahay inuu maanta Somaliland raadiyo Farmaajo, waxayna ku timid qarannimadeenna halka aynu istaagnay iyo halka ay waxa weeyaan mabaadi'da aynu istaagnay xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba inagoo mida. Marka kulankaasi wuxuu ahaa kulan Farmaajo dhinaciisa ka yimid. Wuxuu isagu rabay inuu inoo sheegay, innaguna waxaan kala hadalnay siduu guddoomiyuhu inoo sheegay arrimihii aynu horeyba ugu tuhmaynay. Siduu guddoomiyuhu sheegayna uu ka dhaartay arrimaha qaarkood. Waad mahadsantihi. Gudoomiyaha xisbiga UCID iyo Professor Cali Khaliif Galaydh yeesheen waxaa ka soo baxay xogo badan iyo siro badan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland khuseeya, waxaana laga sheegi doonaa haddii la idhaahda markay yimaadaan ayay sheegi doonaan xogaha rasmiga ee ku saabsan. Bishaarooyin waaweyn bayna Somaliland u tahay, waana la kala baxay, ku bishaaraysta intaa.